Beel ka mida beelaha Berbera waa beesha Xasan Maxamedi ayaa saaka shir jaraa'id oo ay ku qabteen magaalada Berbera waxay ku shaaciyeen in musharaxooda golaha deegaanka ee magaalada Berbera inuu yahay aqoon-yahan Salebaan Jawaase. Shirkan jaraa'id oo ay ka soo qayb galeen si buuxda waxgaradka beeshaasi, Suldaan Cismaan Roble Maxamed iyo weliba siyaasiga daada yar ee beeshaasi Mustafe Maxamed Yuunis, waxaanay si buuxda u shaaciyeen musharaxaasi aqoon-yahan Salebaan Jawaase inuu yahay musharaxooda keliya ee golaha deegaanka ee magaalada Berbera.
Halkan waxaa fadhida beeshii Xasan Maxamed oo musharaxeedii berber taagan Saleebaan Maxamed Ibraahim Jawaase, oo ay u doorteen inuu ka tartamo gobolka Saaxil, magaalada Berbera. Ninkaas oo ah ninkii aqoon ahaan iyo tala ahaan iyo dhinac walba markii reerku ay u shureen ay go'aansadeen inay Saleebaan Jawaase sanadka sharaxaan, ay gobolka Saaxil ka sharaxaan. Sidaas awgeed taageerayaashiisa kuwa beel ahaaneed iyo kuwa gobol ahaaneedba waxaan ugu baaqaynaa inay dhinac walba is soo berber taagaan, ay codka siiyaan musharaxooda Saleebaan Jawaase oo ah ninkii ugu mudna khudbajoogga beeshan iyo cid walba. Waxaannu leenahay hawshaa iyadaa hayse soo garab taagaan.
Madaxda beesha ee halkan joogta ee odayaasha, oday dhaqameedka, marka labaad waxaan u mahadnaqayaa musharaxa beesha Salebaan Maxamed Ibraahim Jawaase oo ah ninkii aan u soo xulnay aqoon ahaan golaha deegaanka ee Berbera. Waxaanu ka codsanaynaa beesha uu ka soo jeedo ee deggan gobollada dalka iyo gobolka Saaxil iyo taageerayaashiisuba inay codka siiyaan si hagarla'aana ninkaasoo ah nin karti leh, aqoon leh. Waxaanu kale u soo jeedinaynaa inay mar labaad dadku beeshiisu, kuwa jooga Burco iyo kuwa Hargeysa joogaaba, ay codka ay si hagarla'aan u siiyaan.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, Har Wanaag News, magaalada Berbera.